Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho, waa layna hayaa. Waxaan leeyahay, Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon. Cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey. Waa in Puntland sidii loo difaaci lahaa falowgeed la qabtaa oo
Ninkii laga saaray Koonfur Galbeed, Lafta Gareen ee lagaga saaray, sidaan ogna Axmed Madoobe waa lala dagaalamay, waa laga saari kari waayey Kismaayo, laakiin Lafta Gareen saacado minida lagaga saaray.
Lafta Gareenka Puntland waxaa lagu soo duulayaa tacabkii iyo midhihii ay ka tagtay SSDF. Waxaa lagu soo duulayaa magiciinna iyo dhulkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo sharafkiinna iyo cidrigiinna lagu soo duulaya. Ama anqalab ee reerka la yidhaahdo Ogaadeen, ama Kilalka joog, ama Jubbaland joog, ama NFD joog, waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiiri gelinayaa oo ku abaabulayaa oo aad iyo aad ugu baaqayaa inay difaacaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. Haddii Jubbaland jabto, Axmed Madoobe la jebiyo, karaamo dambe oo ay yeelanaysaan iyo meel dambe oo aad ka soo qabataan.
Odayaal, kulan waacana wanaagsan idilkiinba. Halkan waxaan waraysi gaara kaga qaadan doonaa Mujaahid Cismaan Awrlaqe oo ka mid a mujaahidiinta Somaliland usoo halgantay. Mujaahid, waxaad la socotaa koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, dhaqaaqayaa ka socday uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dad badan ay ku dhaliili jireen inuu maamulo Muqdisho keliya, balse waxaa leeyahy iminka uu gudbay oo ilaa Koonfur Galbeed isagaa maanta maamula. Bal arrimaha ka
Xasan Sheekh runtii marka si dhaba loo qiimeeyo arrinka, ma xukumo Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxaa xukuma Turkiga, dowladda Turkigaa xukunta. Siyaasiyan iyo ciidan ahaanba iyagaa xukuma. Turkiguna dan weyn buu ka leeyahay Soomaaliya. Danta uu Soomaaliya ka leeyahayna waxa weeye, wuxuu qaatay khayraadkii ku jiray Soomaaliya oo dhan. Wuxuu ka furtay bases uu gantaalaha tiridada dheer ka tijaabiyo. Wuxuu isku dayayaa inuu si dhab ah gacan ugu qabto waxa la yidhaahdo Soomaaliya, including Somaliland. Uu isku dayayo inuu ku daro. Danta uu leeyahayna waa taa aan sheegay ee ah inuu khayraadka dalkan la baxo, strategically, militarily-na uu u qabsado, taasoo Xasan Sheekh u fududeeyey markaa in lagu duulo. Markii uu arkay inaanay soconaynin waxaan uu wataa marka loo eego qaabka Soomaaliya u dhisan tahay ee federaalka, oo power-kii dowlad goboleed waliba inta ay dee ay sideeda isu maamulayso, iyadoo aan jirin weli wax lagu heshiiyey oo Soomaaliya ay ku heshiisay oo Soomaaliya ku heshiisay oo nidaamah oo aan ahayn federaalka, iyagaa hogaaminaya in dastuurka la bedelo, iyagaa hogaaminaya. Waxaanu Xasan Sheekh meesha ku qorqoraya wax maskaxdiisa ka yimid maaha. Xasan Sheekh waa caamil uu ku shaqaysanaya nimanka la yidhaahdo Turkiyiintu. Dabeetna waxaa la yidhi, taa si loo horgeliyo halkaynu ka bilownaayo, aynu ku eegnaa inay hawshaasi soconayso si aynu federaalka u laallo, aynu meesha u wada qabanno. Dabeetna waxaa lagu eegay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo Jubbaland. Taasi way fashilanto, wixii ka dhacay waa la ogaa. Yaa kale jilicsan ayaa la yidhi aynu ku eegnaa. Waxaa lagu eegay ninka la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Lafta Gareen iyo Raxan Weyn. Halkaasi weli may dhammaan oo may jabin oo lagama guulaysan. Halkaa waxaan leeyahay dabbaa hoos ka nool. Waxaynu eegi doonaa halka ay ku dambaysa ciyaartaasi. Waxaanay aniga ila tahay halka wakhtigiisu ku dhacayuu ku dhammaanayaa keligiiba inay halkaa tahay. Markaa lagama guulaysan karo Raxanweyn iyo cidnaba. Farsamada Xasan Sheekh iyo Turkigu wataana maaha.
Soomaalida dhaqaysa.
Marka ma waxaad leedahay Ninkii laga saaray Koonfur Galbeed Lafta Gareen ee lagaga saaray, sidaan ogna Axmed Madoobe waa lala dagaalamay, waa laga saari kari waayey Kismaayo, laakiin Lafta Gareen saacado minida lagaga saaray.
Lafta Gareen xoog lagagama saarin.
Dib uu soo laabanaya waad leedahay.
Xabadna lagagama saarin. Wuxuu yidhi gudun yahay imaad goyseen haddaan gobolkay kugu jirin. Nimankii siyaasadda ku matalayay meesha lagu yidhaahdo Koonfur Galbeed oo la isticmaalay oo hor socda Xasan Sheekh oo Turkigu dabada ka wado ayaa waxay qaybiyeen dadkii reer Jubbaland, dadkii reer, maxaanku idhahdaa, Koonfur Galbeed. Dabeetana markuu arkay inay dee uu aanu dagaalka halkan uu imika ka bilaabaa uu dhibaato badan iyo khasaare badan keenayo oon dadkiisii israacsanayn, si ay dadkiisu wuxuu ogaadeen, ciidankiisiina wuu kala baxay, isaguna dibadduu iska taagay. Taasina waxay dhalin doontaa qaabka marka la ogaado siyaasadda dhabta ah ee Xasan Sheekh wata ee uu wakiilka kaga yahay Turkiga. Markay arkaan dadka reer Koonfur Galbeed, waxay ku khasban yihiin inay dib ugu noqdaan, inay taageeraan Lafta Gareen.
Waay, waktigii Xasan Sheekh Soomaaliya loo doortay uu dhowdi, dad badan waxay leeyihiin wuxuu ka bedelayaa saaxaddii Soomaaliya u socotay ee labada reer ay xukunka Soomaaliya isku warwareejin jireen oo reerka Hawiye leedho kasoo jeedo ay doonayaan inay sii haystaan. Taasi ma suuragal ba?
Maya, waa isku day. Waxa wax doonaya wax qabsanayaana maaha Hawiye. Hawiye dad tiro yar oo afka wax loo geliyey oo iska dhanama raac oo quraanjo ah oo macaan jecel ah ayaa meesha uu wataa Xasan Sheekh, oo kan maxay nijaas muxuu ahaa, maxay wajiis buu ahaa, qaar culimo sheeganaya ay ku jiraan. Marka maaha wax weyn oo Hawiye uu tale Hawiye oo qorshaysan maaha, wax Habargidir wadata maaha, wax Cayrku wata maaha, wax xataa uu leeyahay reerka lagu yidhaahdo Abgaal maaha, Wacaysle uma dhamma. Yacni waa wax Xasan Sheekh iyo Turkiga ku kooban iyo shakhsiyaad dhandhame la siiyey. Marka siyaasaddaasi waxay ku dhammaanaysaa isagoon Jubbaland qabsan, isagoon Koonfur Galbeed qabsan, isagoon Puntlandta ugu soo hanjabaya qabsan ayay wakhtigu ka dhacayaa. Waxaanay isugu noqon doonaan inay mar kale teendhadii tagaan oo doorasho dadban la galo.
Ugu dambayntii, ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo magaalada Kismaayo intii uu qabsaday isagaa haysta. Ma la odhan karaa waa ninka keliya ee ka badbaadaya madaxweyne kasta oo Muqdisho fadhiista?
Anuu laba erey, laba qolaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa reer Jubbaland ama anqalab ee reerka la yidhaahdo Ogaadeen, ama Kilalka joog ama Jubbaland joog ama NFD joog. Waxaan ugu baaqayaa oo ku dhiiri gelinayaa oo ku abaabulayaa oo aad iyo aad ugu baaqayaa inay difaacaan meesha la yidhaahdo Jubbaland. Haddii Jubbaland jabto, Axmed Madoobe la jebiyo, karaamo dambe oo ay yeelanaysaan iyo meel dambe oo a ka soo qabataan iyo jiritaan dambe oo a sheegataan dib u arki maysaan. Waxaan leeyahay inta Soomaaliya waxay wada leedahay ku midoobayso, xejista maamulkiina oo ha la difaaco Axmed Madoobe iyo Jubbaland ha la difaacaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa nimanka la yidhaahdo Puntland. Puntland iyadaa dhistay federaalkan, iyadaa Soomaalinimada laga kari waayey, iyadaa mar walba inay Soomaaliya dowlad noqoto oo ay wax noqoto ka shaqaynaysay. Waxaan leeyahay ama federaal ku jira ama golayaasha ku jira ama hoggaan dhaqameed noqda ama siyaasiyiin noqda ama Deni noqda, maanta waxaa loo jeedaa Xasan Sheekh iyo Turkigu ku soo duulayaan Deni maaha. Waxaa lagu soo duulayaa jiritaankii Puntland, waxaa lagu soo duulayaa tacabkii iyo midhihii ay ka tagtay SSDF, waxaa lagu soo duulayaa magiciinna iyo dhulkiinna iyo dhaqaalihiinna iyo sharafkiinna iyo cidrigiinna lagu soo duulayaa. Waxaan idin leeyahay oo aan idinku baaqayaa, sidaa wax isaga celin jirteen iska celiya oo u midooba oo waxa dhexdiinna yaalla dhulka iska dhiga oo ka kaca fadhiga iyo kala shakiga oo marada dhexda ku xidha. Waa in Xasan Sheekh iyo Turkigu waxa ay wadaan waa in la fashiliyaa, waa in la iska celiyaa.
Waa in god madow biyo loogu shubaa. Ma adka, wax adagoo jebin kari waayaysaan maaha. Waa wax liita oo aan wax alliyaala waxay kala garanaysaa jirin. Yaanay idinku soo gabanin magac Soomaaliyeed, yaanay idinku soo gabanin inay burburiyaan federaalkii, inay burburiyaan dastuurkii la isku ogaa. Inta Soomaaliya dib ugaga heshiinayso ama kii federaalka lagu wada noqonayo ama ku kaloo laysku raacsan yahay la samaysanayo, cid xoog lagu muquunin karo oo magaca Soomaali loogu soo gaban karo oo tignika intoo loo soo kaxaystay ciidan lagu muquunin karaa horaa loo waayey, maantana dhici mayso. Si aa khasaarihiinna iyo dhibkiinna u yaraysaan, waar u midooba difaaca Puntland iyo jiritaankeeda. Saasaan idin leeyahay. Somalilandna midh baan odhanayaa: Somaliland haddii Puntland lasoo jiidho waa layna hayaa. Waxaan leeyahay Somaliland waa inay isgarab taagtaa Puntland militarily iyo security wardoon iyo dhaqaale waxay kari karto. Waa in Puntland sidii loo difaaci lahaa falowgeed la qabtaa oo wadahadalka halka uu maraya laga kordhiyaa oo la kulmaa oo laysu yimaadaa oo meelo badan laysugu yimaadaa, istaraatiijiyad mid ah oo lagu fashilinaya waxaa maanta Turkiga uu wado iyo Masaarida iyo ninka la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, Xasan Sheekh, waa in layska celiyaa oo halka uu yahay la dhigaa. Saasaan usoo jeedinaya.